Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan warbaahinta Soomaali Weyn Production. Kuna soo dhawaada wararkeena caawa. Qodobada ku daawan doontaana haddii rabweyne laga helo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo ku guuleysatay in xal ay u hesho xiisadii dhowaan kasoo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyo arrintan oo gacan lama filaan uu ku siiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba qaabkii ayay xukuumadda Deni iyo sidoo kale madaxweyne Ciro ay uga wada shaqeeyeen in xal loo helo xaaladii ka taagneyd magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag? Wararkeena ayaa ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey afgembi ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo ciidan hubaysan oo sheeganayo maamulka Hiiraan State oo maanta halkaasi la wareegay. Haddaba waa sidee caawa xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan? Halkayse ku wardambeeyeen ciidankii hubaysnaa ee la wareegay xerada Lamagalaay ee loogu arrimiyo gobolka Hiiraan? Waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mida waxaan idiin haynaa gobolka Gedo oo mar kale xaalad cusub galay. Maanta waxaa laga soo warinayaa in halkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo dadweyne dhigeen. Haddaba kacdoonka halkaasi ka bilowday muxuu salka ku hayaa? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal oo warbaahinta Soomaali Weyn Production oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo muuqaalka like saaranayo, sidoo kaleetana subscribe saaranaya barteen YouTube korkumanaya wararka iyo dhacdooyinka xiisaha leh oona gobolka ku soo baahin. Barnaamijka maanta waxay ugu lamaanaan saaxiibkii Xasan Nasiib. Xasan ayaa wax markaasi ila falanqeyn doono xaaladda guud ee arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Saddexda qodob ee aanu barnaamijkeena kula fagurayno ee la xiriira xaaladaha Puntland iyo Somaliland ee gobolka Sanaag, gaar ahaan xaaladda Ceergaabo, afgembigii Beledweyne laga soo wariyey iyo arrinta gobolka Gedo ee wejiga cusub yeelatay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haya Xasan.
Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Barnaamijka waxaa igula lamaanan Cabdiqaadir Cismaan oo aan ka wareysan doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dhammaan dhacdooyinka aan sheegay. Cabdiqaadir, soo dhawow. Maxaa ka cusub Ceerigaabo?
Way Xasanow, waa mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya hadda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxay sheegayaan in xaaladii gobolka Sanaag ka taagneyd ay dhan u dhacday, waxaana lasoo warinayaa in Somaliland ay ku guuleysatay in ay burburiso shirar maalmihii ugu dambeeyey ee beesha halkaasi degta ee tabasho ka qabtay hanaanka maamul ee magaalada. Maalmahan waa ogeen kacdoona magaalada ka taagnaa, xitaa ciidamo ayaa dhinaca Puntland ka dhaqaaqay, kuwaasi oo la sheegaya inay yihiin ciidan baxay oo isku dayay inay qalaase halkaasi ka taagnaa ay ka qayb qaataan. Marka laakiin waxaa barbar socday dadaalo nabadeed oo salaadiin dhaqan ay wadeen. Marka wararka hadda halkaa ka imaanaya waxay sheegayaan in Somaliland ay guuleysatay, oo wararku waxay tilmaamayaan xitaa arrinta salaadiinta dhaqan howsha ay wadeen oo ka dhan ahaa dhinaca Somaliland waxaa soo farageliyay baa laleeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Marka madaxweyne Deni oo aan ognahay in bilihii dambe ay si weyn isugu dhawaayeen madaxweynaha Somaliland ninka Cira la yidhaahdo, oo xitaa maxaabiis isdhaafsadeen, yaa la leeyahay dhabar jebin ayuu ku sameeyey qorshihii salaadiinta dhaqan iyo guud ahaan beesha Warsangeliba ay waday ee ka dhan ahaa Somaliland. Marka laba dhanba dadkaas way u ololeynayeen. Wararku way iskhilaafsan yihiin. Wararku qaar baa waxay lahaayeen arrimo maamul oo ay tabasho ay kaga qabeen dhinaca Somaliland. Somaliland waxay ognahay Ceergaabo iyadaa ka arrimiso, Puntland waa ay ka arrimisaa. Marka laakiin dadka gobolka Sanaag dega maamul la yiraahdo Maakhir State bay samaysteen, walow maamulkaas uusan aqoonsi helin, laakiin waxaan ognahay in ay wadeen dadaalo ay doonayeen inay si lamid ah sida Qaatumo ay ku noqdaan. Marka kacdoonkooda siduu ku bilowday iyo siduu ku socday haddii lasii fiiriyo, waxay damcoodu u ahaa in sida Qaatumo oo kale inay gaaraan. Somaliland arrintaas way kasoo horjeeday. Salaadiin dhaqan shirayay, kulmo kala duwan ay yeesheen, laakiin wax walba oo dadaal ah oo salaadiintii dhaqan ay wadeen Xogta waxay sheegaysaa in yani eber ay noqdeen oo uu gebi ahaanba uu burburay, xitaa shirka waa lagu kala kacaa la leeyahay.
way burbureen.
Marka wararkii ugu dambeeyay hadda naga soo gaaray waxay sheegayaan fariin guul u ah Somaliland in halkaas ay kasoo baxday.
Waayahay Cabdiqaadir, arrinta dhacda markaad fiirisid, maxaa sabab u ah? Ma dadaal ay la timid xukuumadda Ciraa mise waxaa jira kala furfur dhacay?
Sidaan annaga xogta ku hayno, waxaa jirta horta maalmihii ugu dambeeyey isu soo dhawaasho weyn oo Puntland iyo Somaliland ah oo colaadii u dhexeysay meesha laga saaray, oo xukuumadda Ciro iyo xukuumadda Deni isgacan geliyeen, maxaabiis isdhaafsadeen. Xitaa warar ayaa sheegaya inay ku kulmi doonaan Imaaraadka Carabta. Xogahaasoo idil iyadoo ay jirto daawadayaasheenana La wadaagnay marar kala duwan, haddana wararku waxay warinayaan in sababta ugu weyn ee fashilka ay qayb ay ka tahay xukuumadda Deni. Marka macluumaadku waxay sheegayaan xukuumadda Deni inay dhabar jebisay salaadiintii dhaqan ee beesha Warsangeli ama maamulka Maaqri State doonaya inay noqdaan ayaa dhabar jebiyey baa laleeyahay. Xogtii ugu dambeysay aan helayno saasay sheegaysaa. Salaadiintii dhaqan marka dib ay kaga gurteen dadaaladii ay wadeen ee ay bulshada deegaanka ku garab istaagayeen, ciidamadii soo baxay lagu garab istaagayay ee ka dhan ahaa Somaliland. Marka xogta sidaas baa hadda aanu ku haynaa.
Markaad fiirisid marka hadda qaabkii wax u socdaan ee xaaladda siday tahay, dadaalkii iyo yagleelkii socday ee Maakhir sidii la rabay in lagu dhiso, meeshaas may kaga eg tahay markaad
Sida hadda xogta u muuqataba, sida hadda u muuqato, holihii socday waa la qanciyey, nidaam maamul ha loo qanciyo ama salaadiinta dhaqan siyaabo kala duwan ha loo qanciye. Sida hadda xogta aan ku hayno waa la qanciyey. Xiisaduna waxay u muuqataa in xiisada Sanaaga halkaasi ku dhammaan doonto, Somaliland ay toos halkaasi uga arrimin doonto, Ceergaabo xaaladeedana aanan dib loo maqli dooninoo in sidaas ay kusoo afjarantay, rajadii Maaqri State inaysan jiri doonin ay u muuqataa.
Waay, ugu dambeyn, waa ognahay Somaliland Cabdiraxmaan Ciraa madaxweyne ka noqday. Markii hore Muuse Biixiyaa joogay. Waxaa lagu eedeyn jiray inuu yahay nin inta badan xoog iyo waxyaabahaas wax ku dagaal wax ku raadiya.
Dagaal wax ku
Hadda Cabdiraxmaan Cira markaad fiirisay systemkiisa iyo qaabka wax u dhisan yahay, mise leedahay Muuse Biixi uu kaga fiican yahay dhanka in dadkii diidanaa maamulka in la soo jiito oo xal la gaaro?
Xasanow, taas waa mid iska cad. Markii uu xilka yimaadaba ninkan Cira la yidhaahdo waxa uu wax ku bilaabo waxay ahayd nabad. Marka xitaa waxaan ognahay Qaatumo oo dagaal ay kala dhexeyso Somaliland oo ay maxaabiis ay kala haystaan, ayuu waxa uu ugu baaqay in ganacsiga dhinacyada laysku furo Oo laga shaqeeyo arrimaha nabadda in laga shaqeeyo.
La isku furo.
Marka nin maamul ama nidaam dagaal kala dhexeeyey nabadooda iyo sidii wax walba nabad loogu wajihi lahaa. Xitaa hadda Muuse waxaan ogeyn in uu Laascaanood wax walba uu sameeyo, dagaal military uu qaaday, maxaabiis laga qabsaday, laakiin ninkan xitaa wuxuu doonayaa ilaa Laascaanood waa hadalku uu hadda Ceergaabo ku qabsado kale Inuu ku dhameeyo oo sidaas uu ku qabsado sida qorshuhu yahay.
In lagu dhameeyo. Waayahay, waxaan kusii diraynaa intaas. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku guuleystay Ceel Afweyn inuu dhibaatadii ka jirtay wada hadal lagu
inuu xaliyo, oo xitaa ciidamadii beelihii xitaa wuu qaraameeyey sidaan ognahay. Marka xal buu ka gaaray arrintaas iyada.
Waaya, dhinaca kale waxaan wacinaynaa Beledweyne xaalada iyadana ka taagan. Ciidamo hubeysan oo gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifatax Xasan Afrax ayaa la wareegay Lamgala iyo sidoo kale goobihii kale ee muhiimka ahaa. Iyadana maxaa u dambeeyey?
Horta ninkan Cabdifataax Afrax la yiraahdo maaha markii ugu horreysay oo magaalada Beledweyne ama guud ahaan gobolka Hiiraan dhaqdhaqaaqa Hiiraan sida uu ka bilaabo. Horey u jirto mar xitaa uu u galay Ethiopia jirtay. Marka ninkan dhaqdhaqaaqiisa waa wax markaasi bulshadu ay ka warqabto. Xitaa dowladda Soomaaliya arrintaas isku dayda mar inay soo xirto arrintiisa, taliyaha nabad sugidda oo ay isku dhar yihiin ayaa galay. Marka ninkan kacdoonkiisa waa wax jiro oo Hiiraan State ayuu doonaya. Si lamid ah nin la yiraahdo Xuud oo mar ugu ololeyn jiray Hiiraan State ayaa uu isaguna ugu ololeynayay. Marka ninkan jabhad Ethiopia gashay mar dhexdaas oo inta ay ciidankii dowladda halkaasi joogay dagaal la galeen uu hogaaminayay. Markii dambena jabhadiisa waxay kusoo dhamaatay in dowladdii federaalku u yimaado, wadahadal uu la galo, uu Muqdisho u yimaado. Marka 2 maalin ka hor, haddaan qaldanana jeclahay, ayuu Muqdisho intuu ka baxay ayuu Beledweyne dib ugu noqday. Marka waxaa la sugayay Beledweyne markuu noqday waa la soo dhaweeyey bulshadiisa inuu dhinac inuu ka raaci doono, laakiin waxa la filaya ma dhicin.
Laakiin hawsha dib u bilaabay.
Ha, xalay waxa uu xerada la yiraahdo Lamagalaay uu ku qabsaday afgembi, ciidan isaga daacad u ah oo Hiiraan State ka amar qaata oo isaga nidaamkiisa, isaga marba wuxuu isku sheegay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State. Marka xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Beledweyne, Xasanow, waa sidaa.
Waayahay, Beled Xaawo dhankeedana xiisadaa ka taagan oo wiil dhalinyaro ayaa halkaasi lagu dilay. Dadkii waa ay kaceen, waxay doonayaan askarigii dilay in gacanta lagu soo dhigo. Magaalada xaaladeedu way kacsan tahay. Iyadana labi hal maxaa kala soconaa?
Waay, si guud xaaladda Beled Xaawo waa soo koobaynaa, laba dhinaca u kala qaadaynaa xaaladda Beledweyne. Xaaladda aan idhahday Beled Xaawo xiisada ka taagan, mid waa wiilkaas dhalinyarada ah ee la dilay. Marka shaqaaqo dadku way dhigi jireen markii inta askari wax dilo uu baxsado, laakiin waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay taagan tahay xiisad u dhexeyso Jubbaland iyo dowladda federaalka. Marka xaaladaas kale waxay weji kale u yeeli kartaa in ay askartii dowladda halkaasi joogtay in bulshadii deegaanka inay ku kacaan. Marka waxaa la leeyahay laba wejiba way leedahay. Midna waa in askari dowladeed uu wax uu dilay kadibna uu baxsaday. Dadka deegaanka marka waxay eedeynayaan askartii dowladda gebi ahaan si guud ay u eedeynayaan. Marka Dhan kale markaan u dhignana, in askari dowladeed wax uu dilo kadibna uu baxsado way dhici jirta. Marka banaanbaxyaa dhacay saakay, dadkuna cadaaladeed dalbanayaan. Marka qof laga dilo, qofkii ka dilan uu waayo, way dhici jirta inuu banaanbax u dhigo. Marka waa xaaladda caadiga oo mararka qaar dhacda. Xiisadda halkaasi ka taaganna, arrinta kalete waxay kusoo aadaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay go'aamisay in saddex jiha laga weeraro Axmed Madoobe, haddii ay noqon lahayd in weerar military lagu qaadayo sida ay qorsheysay, haddii ay noqon lahayd in wasaaradda arrimaha gudaha howshiisa loo deynayo oo wadahadal lagu galayo, iyo haddii maamul cusub laga dhisayo oo gobolka Gedo laga dhisayo. Marka xaaladda halkaasi ka taagan waa xaalad iska dabiici oo marka reer wax laga dilo oo ninkii dilan uu baxsado dhacda mararka qaar.
Waayahay, aad umahadsantay, Cabdiqaadir.
Gudaana wararka.